Odayaasha ciddaana ma garanaysaa arrintaas hoggaan uga noqonaya, mana ka aamusi doonto dulmi kasta oo beesha lagu hayo dhallinyaradeeda iyo dadkeeda haddii la yidhaah.
Muwaadin maaragtay Soomaaliya waaye, muwaadinnimadiisii loogu soo celiyo, xorriyaddiisii loogu soo celiyo. Waxaan taasaan dowladda ka codsanaynaa.
Waxaan codsanaynaa in Allaale uu helo horta xorriyaddiisii.
Waxaan codsanaynaa haddii Allaale uu u xiran yahay saldhigga degmada Gurceel, hadduu u xiran yahay taliska guud ee Galmudug, hadduu u xiran yahay gobolka Galgaduud, madaxdu way kala sarreysaa, degmo iyo gobol iyo guuday kala leedahay. Hadday tahay madaxtooyada ugu sarreyso, waxaan rabnaa inuu Allaale inuu helo xorriyad deg dega. Saasaan codsanaynaa. Waa ku dhiiranahay, galabta wayna soo kicisay. Warku intaan nagama ahayn, asaga unbaa galabta nagu weyn. Wiilkaas in xorriyaddiisa la siiyo ayaan codsanaynaa. Waa mahadsan tahay dhowre. Horta sideedaba heesta geelo waa kala horeysaa layidhi. Qofku markuu xiran yahay inaad ka codsatay cidda u xiran yahay inuu cadaalad helo, dambiiluu noqon karaa ama dambiiluu noqon weyn karaa. Annaga horta waxaan ka hadlayna macnaheedu maahan inaan dambiilo anagu difaacayno, laakiin waxaan rabnaa waxaan u jeedno oo aanan ka aamusi karin, maadaama Allaala aan odayaashiisii nahay, maadaama dadkiisii aan nahay, maadaama waxgaradkiisii aan nahay. Waxaan ka aamusi weynay inuu marka koobaad xarigiisu waxaan u aragnay inuu sharci darro yahay. Haddii baaqeena marka dowladdu horta marka hore raja xumana kama qabno inay ka jawaabi weyhe, waayo dowladda annaga ka tirsan, Galmudug annaga ah. Galmudugnimadu maahan macnaheedu qof gaara ma annaga ah. Cidda marka ku shaqada leh hadday ka jawaabi weyso oo annagoon kalsooni darre qabin lacalla ay dhacda inaan laga jawaabin, waa arrintan iyo arrimo kaloonan galabta sheegaynba gogosha gogolka weyn iyo dadka halkan fadhiya dad ka badan ayaan isugu keenaynaa. Beeshunu aayaheeday ka tashanaysaa, odayaasha ciddaana ma garanaysaa arrintaas hoggaan uga noqonaya, mana ka aamusi doonto dulmi kasta oo beesha lagu hayo dhallinyaradeeda iyo dadkeeda haddii la yidhaah. Nin la yidhaahdo Allaala Faarax Ayaame oo aan anagu arkaynay xarigiisu inuu maaragtay ay mudan tahay in laga hadlo. Marka koowaad, qofku haddii la soo xiro waxaa la rabaa wixii lagu soo xiray iyo dembigii ou lahay ciddii ku shaqada leh inay u gudubto maahane, in qofka inta meel la isaga xiro uu qol isaga jiraaho sax maahan. Waxaan rabnaa Allaala Faarax Yaame oo ku xiran saldhigga degmada Gurceel, dhowr jeerna lagu xiray saldhigga, xarigiisuna nagu soo laalaabto, maalin walbana laleeyahay waa la xiray, waa la xiray laleeyahay, welina aanan maqal inta jeeroo la xiray hal maroo ka mid a kiis ou galay iyo maxkamad dembi ku soo saartay iyo xabsi loo dhaadhiciyey iyo xukun lagu riday aanan marna maqal. Macnaheedu annaga si gaaru noo taabtay, sababtoy tahay qofka haddii la xiro oo la iska xiro la yidhah haddana lagugu xijiyo waa lasii daayey, marka labaad haddana inta la yidhah waa la xiro lasii daayey, mar saddexaad macnaheedu waxay noqonaysaa qofkaas in si gaara ay arrintiis ku tahay. Keligiis maahan, dhalinyaro badan ayaa sidaas loo xiray. Annagu dad waaweyn oo mas-uuliinaan nahay, reer Galmudugaan nahay, Galmudugnimadana marti kama nihina, dadka Galmudugta ahaan nahay, ma garad. Marka macnaheedu waxa waaye qofku haddii dulmi lagu wado lagu wado lagu wado inuusan dul qaadanayn. Waxaan rabnaa Allaala Faarax Yaame inuu cadaalad helo marka koobaad. Waxaad arkaysaan aabbihiisoo ka hadlaya oo leh sidii qof asagu dembiilaa dembi inta galay ama dad dilay ilmihiisi dadlaayeen, markii qofkii dembiga geysta la waayey laleeyahay hala soo qabtay waalidkiisii. Qof eed iyo wax lamida loo haysta in waalidkiisoo ganacsadaha oo canshuur bixiyaa loo xidhaaho xaaraan waa. Asagii lama weyn, Galmudug kama bixin, fakad ma ahayn, aabihiis ma qarin, ma diidin, dadou leeyahay, odayaaluu leeyahay. Shaksi shabaabnimo iyo waxyaabaha ugu daranoo maanta aanan raalliga ka ahayn, qofkii aan ku aragnana aan dhammaanteen isku dhinac uga soo jeednana kamid ma ahayn. Waa nin dowladda iyo maalin walba u shaqeeya iyo dadweynaha. Waxaan rabnaa marka koobaad ninkaas inuu cadaalad helo. Tan labaad, waxaan baaq u diraynaa dowladda Galmudug uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye. Madaxweynuhu horta qofku sidiisaba haddii uu waxaan maalin walba waxaan jirin haddii lagu malmalaaso oo lagu yidhaa madaxweynuhu waad qurux badan tahay, shaqada si fiicanaad u wadaa, wasaaradahaadu maaragtay shaqo wanaagsanay hayaan, wasiir wanaagsana soo magacawday, amnigaa sugtay, Laakiin aan laguu sheegin meesha wax ka qaldan yihiin, macnaheedu maahan toosina, waa qalloocin. Waxaan isleeyahay sida saxda waxaa waaye in laguu sheego wixii qaldan, in lagu tuso oo lagu yidhaha waxaan waa qalloocayin madaxweynuhu, sababta mas-uulaa tahay, ummadda lama sinin. Taasna waxaan rabaa inaan madaxweyne kuu sheego, bulshada qof haddaad aragta la caburinaa, marba la xirayo, ama siyaasigiisa hama noqoto in maarata la ataago, ama sargaalkiisa hama noqoto, ama saqiirkiisa ha noqoto, haddii dadka sidaas lagu samaynayaa ay ku soo laalaabanto arrinta noocaasoo cabashadu ka imaanayso, meeshaas waxaa ka imaan karta kalsooni darro. Kalsooni darrada ka imaan kartana waxay dhex ooli kartaa bulshada iyo dowladda.
Waxaa waaye meeshan waxaan isugu nimid ninka la yidhaahdo Allaale Faarax Yaami. Waxaa waaye waxaan baaq dheer iyo baaq gaaban intaba u diraynaa dowladda Galmudug uu u sarreeyo Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan u diraynaa ninkaas baaqa, waxaan ugu diraynaa inuu xorriyaddiisa ou helo. Hadduu dembi leeyahana dembigiisa uu dadkii dembiga, markii qof dembi lagu horo oo la xiro, dembiga dadkii ka sabafali lahaa yaan nahay, odayaashii yaan nahay. Haddii uu dembi helana dembigaas uu leeyahay, dee odayaashii ka dambeeyaan nahay, lala yiraahdo odayaashii waa kana dembigaana ku cad yahay, iyada aan ka samafalno. Haddii uusan dembi lahayna dembigiisa xorriyaddiisa uu helo, madax bannaan, nin madax bannaan noqdo, xorriyaddiisa loo soo celiyo. Muwaadin maaragtay Soomaaliya waaye, muwaadinimadiisii loogu soo celiyo, xorriyaddiisa loogu soo celiyo. Waxaan taasaan dowladda ka codsanaynaa.
Shirkan jaraa'id oon iskugu nimid wuxuu daaran yahay xarigga Allaala Faarax Yaame iyo aabihiis oo la xiray asagana sidii nin dembiilaah. Annagoo ah odayaasha dhaqanka iyo bulshada ku sugan degmada Guriceel, waxaan codsanaynaa in Allaale uu helo horta xorriyaddiisii. Kabacdi cidda uu xiran yahay, hadday tahay degmada Guriceel iyo hadday tahay saldhigga iyo hadday tahay gobolka intuba, inay iyo laamaha amniga inta ay quseydaba, waxaan rabnaa Allaale inuu xorriyaddiisii helo. Intaas waxaa noo dheer madaxweynaha dalka xukuma hadda Galmudug, Axmed Kaariye Qoorqoor, waxaan baaq ugu diraynaa dheer in xorriyadda Allaale Faarax Yaame oo xorriyad darradaas oo soo noqnoqotay, lana sheegay in ay kasoo noqnoqonayso xaggiisa, in uu iska beri yeelo ama uu haddii dad ka hooseeya ku barabogaanayaanne ou arrintaas iska beri yeelo, haddii uu isagu qabane uu noo caddeeyo waxa uu Allaala ku haysto. Haddii aan Allaala wax dembiya lagu haysan, Allaala xorriyaddiisa la siiyo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.